Annakaa idiin sheegnay oo idinka adkaaday baanu idin leenahay. Haddii lagu nabdayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qurayshi waxay ku tidhi: "Maxamed rasuulullahi naga masax." War waa idinka masaxaynaa intaa tiraa naga masaxabe, iska kaalaya oo cuqdada iska saara oo idinkaa guulaystay oo Somaliland oo dhan ka adkaaday inteedii kale. Intaas meel idinku filayn faanuun bay waxaynu ahaan jireen. Ninka colaadana ha la yidhaha maalintaadi way dhammaatay ee waa maalintii ragga nabadda. Taas waa taa. Waxaan leeyahay nabadda waxay ku bilaabantaa, ciyaarka ay maqlay maaha, ee waxay ku bilaabantaa labada oday ee ugu caqliga badan ama inta wax garanaysa oo habeenkii isu gudda oo faqda oo gidaarada ku faqda oo fidmoloyaasha iska ilaalisa oo dabeedna xadhigga xidha oo ilaa lagu guulaysanayo hoos u wado wax. Ta magaaladu waxay eeday imaqla iyo arkaan, waxaa kale eeday siyaasad. Dagaalka waa la isla qiriyo, dagaal siyaasadeed ah ku dhammaan maayo dagaalkanu siyaasad, ee wuxuu ku dhammaanayaa wixii la ahaa iyo waxaan laga maarmaynay laga tegayn iyo sidii Ilaahay inoo abuuray, qolo walba Ilaahay meel ugu wada abuuray oo loo noqdo danta rasmiga ah. Reer Ceerigaaba dagaalka waan hubaa may guddoonsan afarta beelood ee dagaal. Dagaalka waa dushaa lagaga keenay. Haddii la leeyahay cid baa ka maqanna, ciddii dusha kaga keentay baa ka saartay ciddaa. Qoladaa Laascanood ee guulaysatay, warqanba aad u dhegayso, adigii jeclaa qoladiina magacyadii dandoonaya in loogu yeedhee. Qolada Laascanood ee guulaysatay unbaa qoladana guushunbay raaceen. Anigu ismaleyda Ceergaabo lagu kala adkaado, cid baa laga saaray. Qoladiina obtaga guulaysatay unbay sidhaaheen. Iminkana qoladaasu hadday ayadu guulaysatay oo magaaladoodii haysato, dee idinku magaaladiinni kaale oo iskaga kaalay haddaa muraad qubseen intii hore. Taas waa taa. Waxa kalaan lee, nabadduna way istabtaa, colaaduna way istabtaa. Nabaddaa ah ka bilowdeen Ceerigaabo ilaa Laascanood ilaa Hawd, sidaana lagu gubaabinayo inay tafto, diyaar baanu u nahay. Anigii Qambine inaanu Buuhoodle iyo Qorilugud iyo Hawdba ka shaqayno dadka isdhalay ee wada degan ee isku midka ah, ila kuwaasaa hiilka, kuwaasaa Ceergaabona soo galee, waa nagu waajib, Laascanoodna waa ku waajib. Waxa kalaan idhi, war dhaqankeenni wuxuu ahaa dee inteenna reer Somaliland hadday isku dhacdo, dadku isku dhaco, may raagi jirin hiifkeennu, may raagi jirin kala maqnaanshaheennu. Waxa la yahaybaa waxa laysyeelo ka weynaa. Waxa weeyaan waxa kaloo aynu ku ahayn, siiba qolada Dhulbahantaan leeyahay, dee faanku nool baynu ahayn qoladeena reer Hawdkee. Haddii aanu qiro adigu waxaad tidhaahda iska daayo Sool, Sool bariye. Sool horta waa la wada degan yihi. Sool barina ha la iska daayo haddii lagu nabdayo, ha la iska daayo. Waqooyi barina ha la qaato haddii qolada joogtaa ayay nabadda nagula qaadanayso. Magacyaduna way badnaayeen oo SSC na way jirto, qolaha weli dabada sii haysee. Haddii SSC la jecel yahayna nabadda laynagula qaato, haddii Waqooyi Bari la jecel yahayna nabadda laynagula qaato, haddii Sool Bari la jecel yahayna ha laynagula qaato. Tii walba waa haynaa, wax ka weyn baanu haynaa. War Soomaalidu yaa guulaystay bay tidhaahdaa, Laascanood yaa ku adkaaday? War soo reer Laascanood bay ahayn, soo Dhulbaanta ma ahayn marka laga tago ciddii soo gurmatay kale. Dee haddaa guulaysateen, anigu maalmihii laga soo baxayna waan idhi, dee faan wada oo ficilkan iyo weli cuqdadan iyo huburuursigan iska daayo, libtaan laydinkaga daba iman maayo, idinkoo libaysan ha la nabdo. Soomaalida libteeduna meel ma fadhiisato, laakiin libtaa iskaga ciyaarina. Annakaa idiin sheegnay oo idinka adkaaday baanu idin leenahay. Haddii lagu nabdayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qurayshi waxay ku tidhi: "Maxamed rasuulullahi naga masax." War waa idinka masaxaynaa intaa tiraa naga masaxabe, iska kaalaya oo cuqdada iska saara oo idinkaa guulaystay oo Somaliland oo dhan ka adkaaday inteedii kale. Intaas meel idinku filayn faanuun bay waxaynu ahaan jireen, ilaa heed kale ma jirtee. Kuwii shidaalka iyo balaayada ka soo qaatay Xamar ee dhowr iyo tobanka sannadood dabka ku hurinaya Laascanoodna, waxaan leeyahay waxba uma idin tarin. Dee Xasan Sheekh uba u geysan, Xasan Sheekh oo kaa silcinaya. Markaa taana dee ha laga quusta baan leeyahay. War nabad guud oo weyn ha la sameeyo. Saaxiibkay baan durayaa oo ninkan ana igu ballamiyo oo yidhi saaxiibkaa la hadal, waa kii mikrofoonka ka yidhi. Saaxiibkay iyo horta Casoowiya rag badan Laascanood baanu wada joognay markii hawsha socotay. Ninkan isku deegaanna waanay, saaxiibkaanana waanu ahayn, hudheelna waanu ku wada jirno, labadeedu qol way isxigeen.
Markii hawshu dhacday halkan islaa waxbuu kuu sheegayaa saqda dhexe oo waa ninkaa dee ku baxsanaysaa, wuu iska soo dusuunoo meeshuu igaga yimi. Halkaana khatar baan ku galo. Saaxiibkay waxba yaan iminka iswaxwaxinoo nabadii wax ka shaqayne tii aynu ku wada jirray dee saaxiib wadiga iga soo dusay, manaad sheegin waxba oo madana war meeshu waa khatar ee naga keen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.